Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxay ka hadleen sida ay u arkaan damaca Itoobiya ku doonayso inay bad ku yeelato gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana inay dekad ku yeelato badda cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkan waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in dalkiisu uu heli waayo bad, maadaama uu yahay waddan awood badan, dhaqaale ahaan iyo dadweyne ahaanna koraya, lana filayo in tirada dadkiisu ay gaadhaan 150 milyan oo qof sanadka 2030-ka. Waxa uu xusay Abiy Axmed in haddii ay hanaan nabadgelyaha ku waayaan dekad iyo bad ay isticmaalaan, ay suurtagal tahay in gobolka Geeska Afrika ay ka dhacaan dagaallo iyo colaado ay bulshadu isku disho khayraadka biyaha iyo badaha. Hase yeeshee, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad oo la hadlay warbaahinta Bloomberg ee arrimaha dhaqaalaha ka faalloota, xaruntooduna ay tahay dalka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si weyn uga go'an tahay sidii sare loogu qaadi lahaa nabadda, ammaanka, ganacsiga iyo weliba isdhexgalka bulshada, balse aanay xilligan wax xiisa iyo dana u qabin inay bixiso hanti istaraatiiji ah sida dekadoo kale. Waxaa kaloo uu wasiiru dowluhu intaasi ku daray hadalkiisa in madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dhulkeeda, baddeeda iyo cirkeeduba ay yihiin wax ku cad dastuurka, ayna yihiin wax muqadasa oo lama taabtaana, wax dood iyo wadaxaajood ahina aanay ka furnayn. Sidoo kale Alex Maxamed oo la taliyo sare u ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isna warbaahinta Bloomberg la hadlay waxa uu sheegay in go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu yahay wax muddo dheer soo taagnaa oo hadda uun loo soo gudbiyey si hufan oo la fahmi karo. La taliyaha madaxweynaha ee Jabuuti ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka dowlad ahaan sugayaan in dowladda Itoobiya ay qorshahaasi ay wadato ay u soo gudbiso si hufan oo macquula, kuna salaysan inay hanaan nabadgelyaa ku doonayso dariiq ay ku soo gasho badda cas. Waxaanu intaasi ku daray in Jabuuti ay mar waliba u furan tahay sidii ay xidhiidh fiican ula yeelan lahayd dalalka jaarka ah oo ay Itoobiyana ka mid tahay. La taliyaha sare ee Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in dowladooda Jabuuti ay horeba u soo dhoweysay, albaabadana ay ugu furtay sida ay ciidanka badda Itoobiya ay u adeegsan lahaayeen xeebaha badda cas. Dowladda Eritrea ayaa hore iyadu waxay u diiday dalabka Itoobiya ay ku doonayso inay gobolka ku yeelato dekad iyo bad, halka sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo labadooduba qoraallo ay ku baahiyeen Twitterka ku sheegay in magaalada Saylac ee dekedda ahi ay tahay mid ka mid a magaalooyinka taariikhiga ee Somaliland, isla markaasina wixii dekedahaasi khuseeya ay yihiin wax ka go'a dowladda Somaliland oo qura. Cabdifataax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.